Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa kormeer ballaadhan maanta ku tegay wadada isku xidha magaalada Allay Baday iyo Arabsiyo, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayar ku-xigeenka magaaladaasi iyo maamulka ugu sarreeya gobolkan Gabiley. Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Allay Baday, uqaal iyo waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo sidoo kale uqaashi iyo waxgaradka deegaankaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo dhammaantoodba soo dhoweeyey sidii loo dhaqaajin lahaa dhismaha wadadaasi isku xidha Arabsiyo iyo Allay Baday.
Joojiyey waddadii qaybtii hore, abaarixii xumaa ee gobolka ka dhacay iyo biila'aantii ka dhacday ayaa joojisay. Nasiib wanaag, roobabkii imka daay way noo bilaabantay wadooyinkii, wadadii shaqadii way mar labaad bay bilaabantay, meel fiican bayna imka maraysa.
Laakiin waxaan doonaynaa kolley inaan baaq u diro, hadday qurbajoog noqoto, hadday noqoto baac mushtarka, hadday noqoto xukuumadda, in waddadaa laga qayb qaato, maadaama waddadu ay tahay dee kolley cid walba ay marayso.
Aad iyo aad u weyn ayaannu ka qabannay. Laba iskarogo ayaannu haysannaa iyo sheewal iyo grader. Markaasi waddada waa la fidiyaa, caratuul badan baa la sameeyey. Iskarogooyinku iyagoo laba keliya waxay qaadaan maalintii 9 9 low.
Degmada waa la qaybsaday baa hawsha ku baxaysay. Markii hore ee sanadkii hore gobolka Gabiley wuxuu ku deeqay 1 kilomitir, kaa waanu qaadanay. Ku dambana iminkuu socdaa. Contributionka iminka baabuurtaa kharashkooda iyo wixii baxaya waxaa lagu qiyaasay ilaa $5,000. Lacagta qaybta ugu weyn gobolkaa bixinaya.
Kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayar ku-xigeenka degmadaasi, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley oo dhammaantoodba iyaguna si ballan qaaday inay ka wada shaqayn doonaan sidii wadadaasi loo dhaqaajin lahaa.
Meel fiican bay runtii inoo maraysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno waddadii Allay Baday oo mar labaad dib u soo cusboonaatay. Runtii way yaraha katay waddada Allay Baday sida la sheegay, oo ay kow ka wixii aan loo baahnayna runtii caratuulka iyo wixii soo runtii qabtay hawshiisa, wixii la kari karo waddada Allay Badaha loo soo celiyay. Intaa xukuumadda ayaan si sharaf leh uga codsan lahay iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddiga waddooyinka in ay waddadan Allay Bada u baahan tahay xoojin. Xoojinna lagama maarmo marka dagaal la galo, markay rasaasu
Waddo dadaalkeeda ku bixinno, aynu biyo iyo shaqo gelinno. Waxaa la isla gartay in la yar hakiyo, dib baa loo bilaabay. Iminka muddo 45 cishaaba shaqadeedu way socotay, ilaa 10 kilomitir baa carakaawihii yaallaa. Runtii waa wax lagu farxo weeye. 10-kaa kilomitir waxaa la isla gartay in la yar hakiyo, dib baa loo bilaabay. Iminka muddo 45 cishaaba shaqadeedu way socotay, ilaa 10 kilomitir baa carakaawihii yaallaa. Runtii waa wax lagu farxo weeye. 10-kaa kilomitireen hadda soo marnay, dee waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya socodkeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddida waddadan. Waxaan runtii maamul ahaan, sida xubin ka mida guddidu uu sheegay Mooge, golaha deegaanku 1 kilomitir bay hore lacagtiisa u bixiyeen. Halkii kilomitire kalena hadday runtii diyaar u yihiin oo ay bilaabantay. Intay waddadu socotona kolba wixii suuragal ah cidda koowaad ee runtii waxa weeye gacanteeda la baanu nahay, laakiin inta ugu badan cidda laga doonaya oo dadweynaha weeye. Waxaa xusid mudan waddadan Allay Baday iyo Arabsiyo waa mashruucii u weynaa ee dadweynaha gobolkan Gabiley ay isku dayaan inay iskoodu fuliyaan intii dalka lagu soo noqday.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu joogno wejigii labaad ee bilowga waddadii Allay Baday Arabsiyo, oo runtii ah, sida laga dhawaajiyey, mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolka Gabiley. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddida iyo howlwadeennada iska xilqaantay waddadan ee wakhtigoodii qaaligahaa ku bixiyey sidii ay mujtamacooda wax ugu qaban lahaayeen. Baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley guda iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddada contributionkeeda Allay Baday Arabsiyo, oo waxa weeyaan xagga Ilaahayna ajir iyo xasanaad ay kaga helayaan, xagga waxa weeyaan aadmigana ay sharaf iyo karaamo ay kaga helayaan. Iminkaba way ka qayb qaataan, waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay dadaalkiina sii laban.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.